War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu maanta kulan la qaatay wafdi ka socda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Kulankaasi ayaa laga soo saaray qodobo ay isugu afgarteen wafdiga ka socday Imaaraadka iyo madaxweynaha Somaliland. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa markii uu kulankaasi soo idlaaday waxa uu faahfaahin ka bixiyey qodobadii ka soo baxay kulankaasi.
Wafdi sare oo ka socda dalka Imaaraadka Carabta oo ka kooban 12 xubnood ayaa maanta xarunta qasriga madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland kulan kula qaatay madaxweynaha dalka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mida golihiisa. Kulankan oo qaatay muddo saacada kabacdi waxaa ka soo baxay qodobadan: in dalka Imaaraadka Carabtu ay ka xun yihiin hadalkii la turjumaad xumeeyey ee wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaana ay ka soo saari doonaan qoraal rasmi ah. In dalka Imaaraadka Carabtu ay Somaliland ka caawin doonaan adkeynta amniga iyagoo taageeraya ciidamada kala duwan ee qaranka, islamarkaana u fidin doona tababaro iyo qalabayn. In dalka Imaaraadka Carabtu ay ogolaadeen iibsiga xoolaha Somaliland, islamarkaana si toosa loogu dhoofin doono. In dalka Imaaraadka Carabtu iyagoo horumarinaya adeega aasaasiga ee bulshada ay Somaliland ka hirgelin doonaan dhakhtarka sifeynta keliyaha. In waddanka Imaaraadka Carabtu ay khuburo ku caawin doonaan koruqaadka tababarada shaqaalaha Somaliland si loo horumariyo xirfadooda. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku bogaadiyey imaatinka ay ku yimaadeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana wuxuu uga mahadnaqay sida fiican ay u fuliyeen qaybihii u horreeyey ee dalabaadkii safarkii madaxweynuhu ku tegey dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay uga soo jawaabeen qaybtii ugu horreysay wakhtigan. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo dhoweeyey qodobadan wax ku oolka, wuxuu si gaara ugaga mahadnaqay dalka Imaaraadka Carabta ogolaanshaha ay ogolaadeen baasaboorka Somaliland ee dalkugalka Imaaraadka Carabta iyo dalka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland wuxuu u xaqiijiyey wafdigan in xukuumadda uu garwadeenka ka yahay ay ka go'an tahay xoojinta xidhiidhka labada dal, islamarkaana horumarka ka dhexeeya iyo iskaashiga labada wadan ee Imaaraadka Carabta iyo Somaliland uu xilligan yahay mid midhodhala.
Kulankani dhex maray wafdiga Imaaraadka Carabta ka socday iyo madaxweynaha Somaliland ayaa ku soo beegmaya xilli ay hadalhaynteedu taagnayd hadal ka soo baxay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta, kaasi oo uu ku sheegay in heshiiskii dekedda Berbera ay kala saxeexdeen dowladdii Soomaaliya xilligii Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Imaaraadka Carabtu, hadalkaasi oo dhaliyey dareenno tuhun badan xambaarsan. Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.